Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa Somaliland oo gacan gashay. Haddaad jeclayd iyo haddaad aanad jeclaynba way gacan gashay. Intaasaan isdul taagaya. Aan bilaaba dad badan badan baan la yaabanaa markaanu lahayn waar doorasho geli mayna, afti baynu gelaynaa. Aftida aynu gelaynaana maaha dadku kala dooran maayaan. Somaliland intii doonaysay iyo intii diidanayde waa la qaldayaa. Haddii sidaa lagu codayn lahaa yaa doonaya yaa diidan, waan hubaa inta doonaysa Somaliland madax bannaanideedu inay majority-ga noqonayso, weliba nambarka ugu badan ay noqonayso. Laakiin sidaa looma dhigine, si kalaa loo dhigo oo isbeddel baa looga dhigay. Dowladdeennii xor tahay ee ka xor tahayd ajinabi iyo dowlado kale ee ka daacad ahayd madax bannaanida Somaliland ayaa dowladadana kale kale iyo niman innaga inaga midi ay u gacan geliyeen cid kale oo ay lacag ka qaateen oo ay u shaqeeyeen oo xorriyaddii iyo doorashooyinkeennii aanu madax bannaanayn ay ka saareen madax bannaanidii. Shaydaan kasta oo Somaliland ka soo horjeeda waxaan annagaa duminayna keen lacagta. Markaasaynu gacan gallay. Maanta maynaan gacan gelinay. Markii doorashooyinkeennii ka xor tahaa wax walba loola galay cid kale ayaynu gacan gallay. Doorashooyinkeenna iyo siyaasaddeennuba way ka madax bannaaneen sida Soomaalida kale ajanabi, laakiin kuwani ayagaa gacanta u geliyey. Itoobiya intaasay inoo jirtaayo wixii doorasho aynu gelaynay ee baarlaman lahaa, ee haddii Alla kuu rumay madaxtooye lahaa, ee deegaan lahaa, mar qura midnimay faragelin. Doorashooyinka Soomaaliya ka dhacee labada dhowrka boqol ee qof wax doortaana waxaa la soo baxa kuwa wax dooran doona ee madaxweynaha u codayn doona dowladu waa lasii kala leeyahay. Waxaa la siiyaa qofka markuu wax dooranayo madaxweynaha oo kale dhowr boqol oo kun, isaguna marka uu xildhibaanka noqonayo lacag baa kaga baxda. Marka uu wax dooranayo madaxweynaha dooranayna waa la kala iibsadaa, qiimaha la gaadhaa. Halkii baynu maanta gacanteeda ay ku geeyeen reer Wadani. Waxaanay nagu bilaabantay in ajnabi lacag laga soo qaato 17-kii. Anigu waan ogaa, waan ka hadlayay markaaba, waana ta keentay inaan 9 bilood u joogo doorashadii hore 17-kii oon idhaa maanta waddanku badbaadu u baahan yahay. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maanaan kala jeclayn Cabdiraxmaan iyo Muuse, qabyaalinta kumaanaan kala jeclayn, midaan iska caashiqnayna ma jirine. Waxa soconaya in baanu arkayn in midna ajnabi gacanta kula jiro madax bannaanidiina ka dagaalamaya, midna uu ka madax bannaan yahay oo sax iyo qaladba wax isaga ka yimi uu ku soconayo. Intaas maanu kala dooranayno. Qaar laakiin aan turayn oo inay kursi helaan ay kala weyntiin madax bannaanida Somaliland iyo mustaqbalka carruurtooda, oo cumaamadii sita, oo siyaasi sheeganaya, oo aqoon-yahan sheeganaya, oo culimo sheeganaya, midna waxa ay sheeganayaan laakiin aan ahayn ayaa inoo gacan geliyey. Rajadu laakiin mid Ilaahay mooyaane, oo Ilaahay waa caadil, qalbiguu daalacda, ficilkuu arkaya, waxa socduu arkaya, ka uurka dabayuu arkaya, ka beenta sheegayuu arkaya, ka beenta sida qalif u dhaaranayuu arkaya, kuwa kale horteeda ka sheegaya buu arkaya. Ilaahay waa ku kalsoonahay inuu intaasoo awood buu leeyahay uu ku qallibo ayaga, oo waxa ay noo walaaqeen iyo fajida ay noo walaaqeen ay doorashadii ku boobeen ee ay resultiga iyo natiijada ayagu ay wataan inoo akhriyeen ee meelba aanay dhaafinayn maanta meelna inoo noolayn, inuu Ilaahay ayaga ku celiyo waxba lama aha, oo uu siday qorshe u qorshaysan wax ka bedelo Ilaahay waxba kuma aha. Laakiin inaynu gacan gallay waan arkaya. Qaliibka aan ku bilaabay ee aa aragtaan nin wadaada ayaa ka hadlaya oo maalintii hore ee MAU-gana afkiisa ka sheegay inuu dagaalamayo.
Maalintii 25 Augustna isagu sheegay masaajid intuu ka kacay in ciidankeenii waxa jabiyey ay yihiin wixii Siyaad Barre jabiyey iyo dulmi inay galeen. Waanu dulmayey dhowr iyo tobanka sanee weyn nimanka Laascaanood iyo dhulkaa joogay, een maalin qura kursi samayn, een maalin qura hanti umadeed boobin, een maalin qura inay ayaga kala celiyaan markay isdilaan kala dhex galaan mooyaane, aan maalin qura ceeb laga soo sheegin buu ka dhigay daalimiin dadka dulmay sidii Siyaad Barre. Siyaad Barruu marna ku sheegaya inuu wax dulmay, marna wuu ooyayaa, uu leeyahy waa laynagu diraya. Masaajid baana waxaa laga leeyahy, waa arkaysi ama ilmaadeer baa ama adeer buu yahay, laakiin xaqa anigu aqaana adeeryo in adeertoona ma aqaano. Waxaa laga wada hadlayaa waa mustaqbalkii carruurteena. Nimankaasi ma aqoon la'a, ma diin la'a, ma garasho, laakiin way bereerayaan. Waa raggii markii horena xoogga doonaya nagu qabsadaane ilaa Boosaaso dagaal dagaya iyagoo Burcaya Hargeysa u dhashay, markii dambena siyaasaddan u bedelay qabow. Haddaba ictisaamku waxa uu isdheer yahay qabyaaladda. Sheekhaa hadlayaan isku reerkana waa kaa diintii kolba dhinac inoogu dhigaya ee doonidiisa iyo ujeeddadiisa iyo xisbigiisa wuxuu doonayo inooga dhigaya diin. Waana sida uu sheekh, haddii Alla kuu ron yahay, Barbaraawi uu sheegayo, tusaalahana uu soo qaadanayo. Ilayra dhegeysta Sheekh Barbaraawi.
Masalatu qawaaniin wax ku gaalaysiinaya hawaa la socota arrinkooda hawa. Waxaad arkaysaa jamaacaadka qaarkood iminka ictisaamka oo kale tusaale usoo qaado, manhajkooda waxaa ku qoran oo anigu aan ka akhriyey, hadduu qawaaniin wax ku xukumo kufri akbar ay tahay, mukhrij min almilla min gayri tafsiil, saasaa ku qoran. Haddana waxaad arkaysaa iyaga oo leh dowladaha waa la geli karaa, ha la galo dowladaha, oo wasiira ka noqonaya. Wasiirkan muxuu ku xukumaya? Tusaale dee usoo qaado xaakimkii Suudaane hore, Cumar Albashiir. Kuwaan muslimiinku intii hore aad bay raalli uga ahay, qawaaniin badan oo dee shareecada khilaafsan baana waddanka Suudaan ka jirtay, manay gaalaysa. Tusaale usoo qaado saasoo kale Erdogan, xaakimka Turkiga. Turkiga halkaasay ka taagan tahay calmaaniye iyo qawaaniin shareecada khilaafsan. Haddana qaarkood inay gaalaysiiyaan iska daaya, waxay ku sheegayaan inuu yahay amiiru khaliifat lmuslimiin fi hada alcasr.
Sheekh Barbaraawi waa dhegeysateen, tusaale fiicanna wuu siiyey. Waan salaamayaa sheekh oo dadka ay ka dhabtahay diintu ee sideedii inoogu sheegaya in jacaylkiisa iyo maxay sida isaga markaa ay la tahay aan ku qiimeynayn wax. Laakiin sheekhaa hadlayay ka la yidhaahdo sunta ay ka qaataan ee Nairobi fadhiya la yidhaahdo Umal, intuba waxay wax ku qiimeeyaan jacaylkooda iyo siday doonayaan. Markuu Farmaajo haystana diintii buu Farmaajada ekeysiinaya, shaarkiisii buu gelinayaa. Markuu Xasan qaatana qabyaalad qaawan isagoo samaynaya haddana shaarkana diintii si kale inoogu macnaynaya. Doonistiisa iyo jacaylkiisa iyo taageeradiisa ayuu diintii inooga dhigaya. Qabyaaladdaana kala weyn diinta ayaga. Waa kan mar kale sheekh ninka la yidhaha Cali Weji oo kuwii lahaa Somaliland halala dagaalamo ah, waa kan isagoo laba codlaynaya. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa inuu laba codleeyo. Waa kana ila dhegeysta hadalladiisa. Waxaan ka soo qaadanaya in yar iyaga oo markii hore 2024-ka siduu hadlayey iyo 25-ka siduu hadlayo. Sheekh Cali Weji waa nin Abgaalo, waa raggi laynooga taag lahaa la weerar Somaliland. Bal isagana ila dhegeysta.
Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed. Waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi? 1542-dii iyo 2024 aan joognaa. Meeqa sana u dhexaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalano meeshaan maanta jooga, qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhi cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed.
Waa dhegaysateen, intaasaa idinkaga filan. Dad badan badan ayaa la soo dhigayaa shalay waxay ku hadlayeen iyo maanta waxay ku hadlayeen. Xasan Sheekh baa kowka ah oo masaajidka maalin walba been ka soo sheegi jiray. Masaajidkii lagu tukanaya cibaadada ayuu been la soo fadhiyey.
Maantana wuxuu ku hadlayay odaygii arkayay, caruur buu ku laayay mudaharaadaysa meesha lagu dhahdo Muqdisho. Sirabkii ay noo ay tirinayeen kusoo dhaweynayeen ra-iisul wasaare Etoobiya waa arkayseen oo ilmaadeer bay ku sheegayeen bayna yihiin. Innagana isku danaysigaan isku danaysanay wixii dagaal iyo cay nagu dhacaysay iyo ee laynaga saaray soomaalinimadaba waa arkaysay. Heestii lagu haystay ninkan lagu dhaha Daahagaas xaqiiq iyo run iyo xadiis bay ahayd, aan marka been ku jirin. Hadalkuna markuu run yahay waa xadiis, xaqiiqdu taagan yahay. Haddana wixii ku dhacay waad arkaysa. Inantaa shalayto wiigan dhaweyto Xamar tagta wixii ka soo gaadhay, haddana dowladdeennu waad arkayso Xamar bay u hiilinaysa iyagoo intii dee isku daydaba inay joojiso xafladda. Waynu gacan galnay. Jaamacaddeenii Hargeysa oo ah jaamacadaha ugu qiimaha badan lee tacabku galay ee qaranku leeyahay, oo certificateka laga qaata ama shahaadada laga qaata Maraykan lagaga shaqo tegayay oo ay aqoonsanayeen oo dowladaha ugu waaweyn ay aqbalayeen, maadaama inanka sitaa uu ku yimi sifo sharci ah ama ku qaatay baan ujeeda, oo uu ka aqoon badan yahay kuwa halkaa kala jooga ee sifooyinka qaldan ku qaatay ee Cabdalla Shideeye ka qaatay shahaadada, ama iyagoon jooginba inta imtixaanka la baasiyo certificateka laga siiyo Jaamacadda Muqdisho ayaa la hooskiyey. Waxaa lagu daray inay hoos tagaan tacliinta sare ee Soomaaliya. Waxay qaateen nidaamkoodii, dariiqoodii oo dhan. Shahaadada maanta ama certificateka inanka Hargeysa jooga ama Somaliland u dhashay uu ka qaata jaamacadda wuxuu tasdiiqaysa dowladda Soomaaliya iyo wasaaradooda tacliinta u qaabilsan. Tasdiiqaasuu ninkaasi markaa hoos tegaya. Waa ninkii xorta ahaa ee shahaadadiisa lagaga kalsoona taxamar taala ayaa halkaa lagu gacan geliyey. Waxay inagu lahaayeen Sool Bari meeday, 3 bilood baana Somaliland lagu waayay. Sool Bari oo iyagu qayb ka ahaayeen oo ina Qalif dagaalka ka riday ayay dowladdeennii hore iyo inagaba inagu caayeen, been sheegayay. Laakiin 3 bilood baa Somaliland maanta lagu la'yahay oo ay ku gacan geliyeen. Magaaladan joogo systemkeedii waxaa la geliyey in fiisaha markaan Hargeysa tegayo aan ka soo qaadanayo safaaradda aan walaweyntayn jirin. Xasan Sheekh oo luqura ku taagan oo marka horena cidla taagnaa, maantana wakhtigiiba ka dhammaado doorasho gelaya oo Etoobiya le doorashada aad gelaysa ha kaa caawiso ayaynu hoos geeyey oo maanta aynu hoos joognaa oo ay wax ka sugayaan ninkaan waxba hayn. Dowladaha dusheena isku haysta, kuwii waxayna gashaday Imaaraadku kow ka ahaa ayaa qaanaan waxbayna gashan la garab eriyaya. Halkaasay dowladaha dowladdeeda lacagta ka soo qaadi jiray ninka la idhaahdo Fahad Yaasin ay noogu timi habeen dhaweyto oo wafti ay noogu soo dirtay la qaranayo, gurigaa lagu geeyey ninka waddanka xukuma, way ku kulmeen. Imaaraadkana wuu joogaayo, wuu yimi, xafiis baanu ka furanayaa Hargeysa, dib isugu kan hadlayn maayo, hantideedana cidla dhigi maayo buuri. Waanu ku saxan yahay in awal dowlad la aaminsan yahay oo la daba socdo oo wax laysku og yahay oon been sheegin baynu ahayn. Maanta laakiin cidina aaminaysaa ma jirto, nin walba isaga intuu halkaa yimaado wixiisa ilaashanaya. Halkaasuu qabkeenni iyo qiimaheenni maraya in qofka Somalilanderka Hargeysa ku socdaa ama Somaliland ku socdaa uu meesha aan jirin fiiso u doontaa. Waynu maraynaa halkaas inuu gacan geliyay. Waxay ku mashquulsan yihiin sida adduunya u heli lahayn. Madanigii dowladdeenii hore ay shidaalkii, raashinkii, rasaasta loo siinaysay ee dalkooda difaacaya ka garab dagaalamayey, ciidamada caawinayey ee weliba kaba horreeyey ku nasteenna waa la gacan geliyey, waa la diiwaangelinayaa, waxaana gacanta loo qabanaya cadow. Maalinta baa laga sheekayn doonaa. Rag baa loo wada adeegsaday deegaanka u dhashay oo macaash iyo lacagun garanaya. Ka lacagta haystaana siduu macaash laba ka sheekaynaya, ka aan waxba haysanina siduu kaa iibsanaya wax yar uga qaadan laba ayuu ku fikiraya. Waa la diiwaan gashaday, qaad baa loo qaybiyo. Shalay tolo biindha inuu qaad u geeyey baa lee sheegay. Nin waliba isagoo jaasaya ayuu magaciisa marka laamar duuf loo dhiibo ayuu magaciisana sheegay, isagoo wax alla wax loo diiwaan gashanayaan garanayo jaas ciyaaraya.
Waa nin baahan gob maahay. Halkaasaa qarankiinii maraya. Ilaahayoo faraj kale idiin fura mooyaane, gacantiina ayaa ku doorateen oo isku geliseen qusubka iyo qeyrqeyraha iyo godka wixii 35 iyo 34-ka sano aynu soo dhisanay aa ku baabisay. Tijaarteena iyo ganacsatadeena qaar baa soo dhaweynta haddii Alla kuu roon yahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh qayb ka ahaayo meel walba ku caddahay. Markii hore ee aynu inagoo xore wax la gelaynina ka dagaalamayay. Culimada kuu sheeganaya waa adiga arkaya, sheekha Hawiye ee Abgaal waa adiga arkayo, wuu bedelaya kolba dantiisu wuu bedelaya maca diintii. Waa kaa Sheekh Cali Weji aan tusaale ugu soo qaatay. Kii Hargeysiya Burco u dhashayna wuxuu ka shaqaynayaa siduu idiin gumayn lahaa ee uu idiin hoosgeyn lahaa qaran meelo taagnayn. Dalkii Maraykanka iyo senataradii cid alla cidala soo xidhiidhaan bay laayihin ee ictiraafka inooga shaqaynayay. Cid loobingaraysay laayihin, dowlad ka jawaabto oo loobingaraysaa bay laayihin. Waa xaqiiq wata. Shakhsiyaadkii bay email loo soo dirayaan Somaliland dadka u doodi jiray oo aan hayaa iminka xogtooda. Waxaanay marayaan meydkii Jigjigay, meydkaaga sida qolada reer Ceergaab ay yidhaahdeen, ee intay meydka u dhiibeen iyaguna ka soo dhoofeen, ee meydka la wareejinayay ilaa barqadii ilaa duhurkii, ee mar dambe un la isweydiiyo horta meydkan xaggee lagu wadaa iyo xaggee lagu aasayay iyo yaa lahaa iyo deemooyi. Sidaasay nimankii u sitaan baan kuur ictiraafkii joogay Washington DC iyo Maraykan ee Somaliland u shaqeynaya, ictiraafkeeda ka shaqeynaya, way la wareegayaan. Cid alle cid dhigtay iyo cid alle cid waxaanay ka shaqeynayaan lahayd ayay la'yihiin. Tabtii meydkii Jigjigay ula wareegayaan. Halkaasaa arrin maraysa. Cidina uma maqna, ceello uma qodna, Ilaahay unbay leeyihin. Ilaahayna lagama qusto oo nimanka uurka dabayeyna khiyaameeyey inuu Ilaahay caafimaadkana ka qaado, maxay waxay inoo geysteenna ka jaro. Ilahay waxba kuma aha oo sida iyagu moodayaan iyo waxay qorshaysteen uu tiisa ku bedelo, waxba Ilaahay lama aha. Laakiin cid idinma maqna. Dadkeennii oo wada sitaan arkaya Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waxay lahaayeen. Soomaaliya waxay u laba codlaynaysaa ee dadkeedu u laba codlaynayana kuwana soo qaadanaysaana laba codlaynaya, marna innagay nagu caayay Itoobiya, marna isku ammaanaya. Meel bay ku socdaan, dan bay leeyihin. Waxaasoo laba codlaynaya waxay u gelayaan iyagu meel bay ku socdaan, lakin idinku meel kuma socotaan. Waayo waxaa qabyaalad ku raacaysaan mid boqonta idin goynayay, waxaa qabyaalad ku diidaysaan kii daacadda idin ahaa, mana kala garanaysaan. Laakiin maalinaan maanta ahayn ayaa ka sheekayn doonta. Alluun baa tan u maqan.